Waxay ku adkaysanayeen inay joogitaan iyo maaragtay qawaaniinta caalamiga ahayd, sidii madaxweynuhuba sheegay, qawaaniinta caalamiga ahayd inay diidaan oo yidhaahdaan qaanuunka UNCLOS la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ku wada heshiiyey, dowladaha landlockedka iyo dowladaha badda leh xuquuqdooda kala xadidaya, accesska sheegaya, noocuu yahay ay caddahay, haddii la iskhilaafo isaga loo laabanayo, in ay sharcigaas ka soo horjeesteen wafdigii matalaya dowladda Etoobiya. Sidoo kale in ay diideen shuruucda caalamiga ah oo dhanba in warqadaha lagu qoro. Waxay runtii ku adkaysteen in ay joogitaan ku yeeshaan ama ku sameeyaan amaba badda Soomaaliya joogitaan ciidan inay ay ku samaystaan ayay ku adkaysteen oo ay kasoo dabci waayeen. Markii dambena wadahadalladii ayaga dhankooda ayuu ka burburay, maadaama mowqifkoodii ahaa weli inay raadinayaan inay badda Soomaaliya si ciidan ahaana u joogaan amaba u hirgeliyaan wixii MOU-gii sharci darrada ahaa ee faqrooyinkii ku qornaa kuwa lamida inay la yimaadaan ayay maaragtay isku dayeen. Taasna wafdigii Soomaaliya oo aan hogaaminaya aniga runtii mowqif adag baan ka istaagnay. Dee dadka Soomaaliyeed wuxuu nagu aaminay annaga inaan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno.